Saaxiibayaal, ugu dambeyn Liverpool oo ka adkaatay Madrid. Wixii la dhahaba Liverpool waa laga adag yahay. Waxa dhahnaba haddee koox koox iska adag tahay, haddee koox koox u jabtay, haddee koox koox saaran tahay, Real baa waxay saareed Liverpool. Caawa waxay dhaheen annagu waxaana Liverpool. Caawa garoonka wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax khayrul caadiya, wax xitaa ka baxsan taageernimada. Xitaa waxaa la arkayay xitaa hadday bixiyaan hal faawul xitaa ama xitaa bool baxsan, xitaa waxaa la arkayay in garoonka wada kacayay. Caawa xitaa waxaa wax kala ahaa cunugii yariiska ah ee ciyaaraya dambeedka midig ee Liverpool ee lagu magacaabo Bradley. Liverpool caawa waxay muujisay in ay tahay kooxda haatan loogu cabsida badan yahay qaaradda Yurub. Haddeeba jirto sanadkan koox loogu cabsi badan yahay qaaradda Yurub, kali Liverpool waaye. Laakiin kulanka caawa la fadhiya wuxuu ahaa kulankii Real Madrid iyo Liverpool. Wuxuu ahaa kulan ka baxsan inta kul ay soo ciyaar laba soo ciyaareen. Horta Liverpool caawa waxay ku imaaday inay badiyaan, waxay kaloo ku imaadeen in ay dilaan Real Madrid, xitaa waxay ku imaadeen in xitaa gool xitaa ilaashtaan shabaqooda. Xitaa caawa Liverpool ma la dhihi karo hebel ayaa fiicnaa oo hebel kasii fiicnaa, maxaa gebi ahaan waxay ahaayeen kuwada fiican. Laakiin caawa waxaa ka qayb qaatay oo baashas caawa muujiyey taageerayaasha Liverpool, oo xitaa la arkayay haddii hal booni bixiyaan in la wada kacayay. Mar xitaa waxaa xitaa Mbappe intuu boon la soo cararay uu ka bixinayo Braithwaite, haddana waxaa loo wada kacay wax aan qayrul caadiyeen. Isla one second waxaa madaxa ku cunay Luis Diaz, ade Nunes ku cunay, waa la wada kacay isagoo xitaa dhahay hala kaco. Caawa Real waxay ahayd koox iska timaaday Anfield inay ciyaarto oo keliya iskana baxdo. Laakiin waxaa kaloo caawa la ogaaday Mbappe in uu yahay halka minus ee Liverpool ee Real ku jiro. Maxaa yeelay Real markuu u cayaarayo Mbappe waxaa moodaa inuu xidig ahayn. Maxaa yeelay Real waxay ahayd koox wada dheesho, war ma soo deganayo, raacasho fiican malan. Xitaa Mbappe waxaa ka dhumay, xitaa caaba waxaa la geeyey booskiisii, waxaa xitaa caaba ka dhumay in intuu boona jiito oo xitaa hal xidig mara xitaa way ka dhumtay. Maxaa yeelay caaba waxaa lagu xiray wiilka yariiska ah ee lagu magacaabo Bradley, kaas keliya caaba lagu aaminay, xitaa laguma aaminin xidigaha qaar qaar. Mac Allister ayaa caawa dhashay gool. Liverpool caawa waxay heshay rigoor heshay, Real ku horeysay, Mbappe cunay. Maxamed Saalax madaxa damiinka rigoorada, madaxa damiinka penaltiga, waa halka cayaartooy ee haatan ah best professional. Ciyaartooyda qaar micnaha ayagoo ciyaartooy yihiin way kala fiican yihiin, isagoo ah best professional ayuu haddana ilaa hadda wuxuu yahay xidig aan aqoonin xitaa habka loo tuuro rigoorada. Maxamed Saalax rigoorada wuxuu ku tuuraa shuud oo keliya, waa isaga aadaa, waa isaga dhalataa. Caawa asagoo xitaa shuudka tuuray oo xitaa faraag ku tuuray ayay banaan ka martay. Caawa waxay ahayd habeen xidigu ay ahaayeen kuwa xitaa ay saaran tahay cadaadis aada u weyn. Mbappe ma ahayn ciyaartooy rigoore cuno, laakiin caawa xitaa wuxuu tuuray rigoor dhihi karo waxay ahayd tiisi ugu daciifsan uu tuuro. Real xitaa caawa waxa fiiri, xitaa caawa waxaa laga dhigay waxaad leedahay 90-ka maa la joogaa, 8-ka maa la joogaa, 20 mareysi, 20 daqiiqa mareysi. Real waxaa lagu hayay weerar er iyo dhul ah. Horta qaybtii hore Real way isbadbaadiyeen, way difaactameen, laakiin waxaa la dhahay waxaa mooda in loo shiraba aa la dhahaaba kuwaan waa in gool laga keenaa. War caawa xitaa waxaa ku qaxayay Bradley, cunugaasle caawa ku qaxayaba caawoo kale. War taageerayaasha, ciyaartooyda, macalinka Liverpool waxaa ka wada go'need keliya aynu badino, keliya garoonka waxa usoo galnaba in aynu badino. Liverpool ugu dambeyn way iska riday in la saarnaado. Liverpool ugu dambeyn waa ay muujina yihiin kuwa haatan ugu adag qaaradda Yurub. Ma jirto Liverpool koox ka adag haatan oo ka ciyaarto qaaradda Yurub. Haddii jirtana keliya waa Liverpool, koox kale ma jirto. War xitaa aab waxaa loo sii keenay Gakpo oo usii dhaliyey. War xitaa aab waxaa fadhiyey Szoboszlai. War xitaa aab ma jirinba. Liverpool aab waxay ahayd koox usoo guda gasha oo keliya inay badiso, laakiin Real caaba ayagoo laga badiyey, garoonka Anfield loo shitay, la keensaday ayaa la dirayaa. Mbappe kooxdan wuxuu ku yahay minus, raacasho ma lahan. War xitaa Mbappe waxaa ka dhumay qaab weerarkiisi.
Xitaa qaabka loo beerta kolba. Mid kale, Real caawa Ancelotti wuxuu ku qaldanaa in uu garoon kusii hayo Mudryk totally, ina waxay kambi u bedelo istil. Xitaa aamin cunuga aa keentay, cunuga xitaa aa keentay sii aamin maya soo maaha, xitaa udaa Arda Guler. Maxaa ciyaarta waxay ahayd wax balance in weer la qaado, laakiin Liverpool waxay noqotay mid saaranba Real Madrid. Maxaa yeelay weer waa ka dhamaatay. 39 jir waaye, intuu aadayaa Liverpool caawa? Liverpool fariintan waxay sii gaaraysaa City. Waxaa waaye waan ka imaaday Real Madrid, naga sin adiga waaye. Pep Guardiola oo dhiig iska keenay oo madaxa iska xoqay oo caawa sii daawaday in la garaacay Real Madrid, fadhi muu yaalo. Liverpool cara ka buuxday. Liverpool weli kama badin. Liverpool waa la saaran yahay. Liverpool waa laga adag yahay. Liverpool saasaa la yeelay, weli mees ka badin. Wuu caawa waxay dheheen waa soo afjareynaa, laakiin waxay kusoo afjareen guul taariikhiya, 92 possession, 261. War caawa wax kale ka fircaayeen. Xitaa Liverpool la dhaho baas ma taqaano, caawa baas samaysa. Liverpool la dhaho baas ma taqaano, kubadda dheeray dheeshaa, kubad socday dheeshaa, caawa waxay dheeysay caawa waa dejinayaa. Anaga waxaan haba kuwa haatan ugu fiican Premier League markii la dhaho pass to pass. Arsenal maahan, Man City maahan, Chelsea maahan, anaga naqaanaba. Real caawa waxaa la baray waxay tahay kubad, waxaa la baray waxay tahay guus macaanteeda, waxaa la baray waxay tahay difaacooda, waxaa la baray waxay tahay in haddii xitaa isoo adkayan xitaa ay haatan Liverpool ay tahay kooxda ugu fiican qaarada Yurub. Ma jirto Liverpool waqti xaadirkan koox ka fiican qaarada Yurub. Ja la badinooyaa, kuwa lagu jiraa. Premier League la badinooyaa, kuwa lagu jiraa. Still waxay yihiin kuwa ilaa haatan ya ah kuwa aan laga badin Champions League.